Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee min suurati alcankabuuti ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad arsalnaa nuuxan, nabiyullaahi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi, tulkii ayaanu u dirnay. Fa labitha, waa nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ayuu ku nagaaday, ilaa 50 caaman, 50 sano maahane. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: fa akhadahum duufaanu, daadkii ayaa qabtay, walxaal hum daalimuuna ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey, bishirki, gaalnimay ku dulmiyeen. Walxaal hum daalimuuna, gaalo ay yihiin, mushrikiin ay yihiin. Dulmigan waa gaalnimo iyo ishraak, mushriknimo waay. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: faanjaynaahu, nabiyullaahi Nuux waanu badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doonta asxaabteediina waanu badbaadinay. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay safiinadii, aayatan, calaamo oo Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa lagu gara karo, lilcaalamiina, caalamiinta dhammaantood. Walaqad arsalnaa, alla wuxuu yihi: walaqad arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxaan dirnay. Walaqad, waxaa dhab ah, arsalnaa, inaanu dirnay, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmi tulki. Fa labitha, nabi Nuux waa nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ayuu ku nagaaday dhexdooda, ilaa 50 caaman, 50 sano maahane. 950 sane markaas noqonaysa. Alla wuxuu yidhi, waa beeniyeenaa meesha ku jirta marka soo ma fa'daanaa ku tusinayso. Qowmkii nabi Nuux waa beeniyeen. Fa akhadahum duufaanu, daadkii ayaa qabtay, cirka iyo dhulka Ilaahay ka soo daayay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Walxaal hum daalimuuna ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey mu'miniinta sidii loo imtixaanay, nabiga atbaacdiisa calayhi salaatu wasalaam sida loo maxaan ku loo fidneeyey, ay gaaladii u cadaabeen, ay u dhibeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay oo meeshaa nooga sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sabar siiyo. War dadkaagii hadday ku beeniyeen, qoomkaagii hadday ku beeniyeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii ugu shirkiga badneed oo hal qofoo tawxiidisanaysa aysan jirin ayuu Ilaahay ka soo diray. Marka qoomkiisii sidii aqlabkooda waa beeniyeen, Quraysh way beenisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam badankoodii, wayna dhibeen oo dadkii atbaacdiisa way dhibayaan. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu uga sheekeynayaa marka oo tasliye ugu soo qaatay nabiyullaahi Nuux, awalu rasuulin arsala Allahu ila alkhalqi, rasuulka ugu horreeyey ee khalqiga Ilaahay uu soo diray waa nebi Nuux. Nabiyullaahi Nuux tolkiisa ayuu Alla uu soo diray, wuxuuna uu wacaya dacwada 950 sano oo ugu yeeray. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar maahana wax kale ma aysan rumayn. Wax doon raacay, bal u fiirsa adiga, doon dad la saaray 950 sano nabi rasuul dadka ugu yeerayay tawxiidka ee ay maxaan ku raha doonta intii saareed bis ay rumaysan. Ka war doon alwaax iyo masaamir laysaga kawiyey oo doomanka caalamiga ah oo maraakiibta waaweyn aan ahayn, waa doon yar, intaasaa rumaysa. Waxaan boqolo aan dhamayn ayay mufasiriintu ku sheegaan. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qoomkaaga haddayna ku rumaynin, kuwaanu nabi Nuux loo soo diray ayaa saas ahay, rusushii kaa horreeyeen saasay ahaayeen ayaguna. Bal u fiirso, kuwana waxaa la leeyahay haddaad beeniseen nabi Nuux qoomkiisii markay beeniyeen, soo cadaab ma laguma Ilahay kuma imtixaanin? Cadaabaa Ilahi uu soo diray, idinkana cadaabkaas suga. Wamaa huwa bibaciid. Sidaas wa tandiirku waa sidaas. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhaba, arsalnaa, inaanu dirnay, Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qowmi tulki. Falabitha, waa nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ku nagaaday, ilaa 50 caaman, 50 sano maahane. Soo ma arkaysid? Fa akhadahum duufaanu, daadkii ayaa qabtay qoomkii waay. Fa akhadahum, qoomkii u naqane. Fa akhadahum duufaanu, daadkii ayaa qabtay. Soo ma arkaysid? Walxaal hum daalimuuna, gaalo ay yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faanjaynaahu, nabi Nuux iyo atbaacdiisa aawen. Faanjaynaahu, alla wuxuu yidhi: faanjaynaa annagu, hu nabi Nuux ayaanu badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doonta dadkeediina waa badbaadinay, asxaabu safiina. Soo ma arkaysid? Wajacalnaa, waa yeelnay, waa dadka asiga raacay, wajacalnaa, waa yeelnay, haa doonta, aayatan lilcaalamiin. Marka damiirkaas wajacalnaahaa waxaan u celinaynaa maxaan ku safiinada isaga celi idaa uu soo dhaweeda, waxaa loo celi karaa cuquubadii. Wajacalnaa, waanu yeelnay, haa cuquubadaas, aayatan lilcaalamiin. Wajacalnaa, waa yeelnay, haa safiinada, aayatan aan ka yeelnay, lilcaalamiina. Waxaa la yidhahdaa Jabalu Juudi.
Ayay saaray jirtay. Nabiga, maxaan ku ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awaa-isheedina waa soo gaartay, doontii lafteeda aala jirtay. Marka taas waa mufasiriinta qaarkood waa yidhahdeen. Waxaa kale oo tafsiirka kale uu yahay wajacalnaaha aayatan lilcaalamiina, doontii ugu horeysay ee la bilaabay Nebi Nuuxa bilaabay. Maadaama uu bilaabay, Ilaahay aayaduu ka yeelo, maxaan ku raha, intii ka dambaysay waa ta la samaysanayo ee caalamka iskaga gooshayso ee badeecada la isugu qaadayo. Soo aayad ma ah? Intaas soo xumuulood ay qaadee, beledkan wuxuu u baahan yahay waa loogu keenaya, beledaanta kale waxay keenayaan waa laga qaadaya, asaa loo geeya, doontaasaa lagu geeya, soo ma? Maraakiibtaasaa iskaga gooshayso. Marka waa aayad, baddaas inayna hoos u liqin, biyahaas kor fuulaan, yacni Ilaahay saas u sakhiro, waa kasaas, waa aayatan lilcaalamiin ah. Faanjaynaahu, waa badbaadinay Nabi Nuux, wa asxaaba safiinatina waa badbaadinay, wajacalnahaa, waxaanu ka yeelnay safiinadii aayatan calaamo lilcaalamiina uga yeelnay. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi wa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahiimna waa badbaadinay. Id qaala liqowmihi, id qaala, id goortii qaala uu yidhi liqowmihi tolkii, ucbudu llaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka baqa, daalikum kaas inaad alla caabudiin ood ka baqdaan aa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwo wax og. War dad wax kala garanaya haddaad tihiin, wallaahi waxaa idiin fiican inaad Ilaahayna caabudiin keligii, kana cabsataan oo ciqaabkiisii, maxaan ku iska jirtaan. Soo ma arkaysa? Sidaasuu Nabi Ibraahim yidhi. Marka Nabi Ibraahim wa Ibraahiima maadaamay kor dhigan tahay, ay mansuubo tahay, inaad tidhahda marka faanjaynaahu daas ayaan hadda ku cadafnay. Faanjaynaa, waa badbaadinay, hu Nabi Nuux, wa Ibraahiimana waa badbaadinay. Munaasabadda ka dhexaysa marka waxay tahay, bal u fiirso, biyaha iyo debka labadood waxaan ku way isbaabi'iyaan, soo ma? Waa isku lid. Haddii deb meel aa ku shido ee biyo lagu soo deeso, biyaha, maxaan ku raha, adkaamaayaan oo debku demi maayo. Haa, maadaamay laba nuuc kale yihiin, laba sinfi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux wuxuu ku badbaadiyey biyahaas dushooda ayuu Alla ku badbaadiyey, qoomkiisina wuxuu ku baabi'iyey biyihii. Biyihii asigana biyihii dushooda ayaa Ilahay ku badbaadiyey. Nebi Ibraahim naaraa lagu tuuray, debkii lagu dhex riday, asigana oo did u ahaay kasoo horjeeday, maxaan ku raha, biyihii aa Ilahay asna ku badbaadishay subxaanahu wa tacaala. Soo Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusimaysa taas? Biyahan Nebi Nuux dushooda ayay doontaas ku socotay oo lagu badbaadiyey, qoomkiisana waa lagu baaba'shay. Nebi Ibraahiimna markii debkii lagu tuuray, debkii lagu tuuray ma uusan gubine, Ilaahay dhexdiisa ku badbaadshay. Kunii bardan, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxay ku tusayaan marka awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annahu calaa kulli shayin qadiir, wax kasta inuu awooday Allah subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, waa sidaas. Biyihii loogu talagalay oo dadku ay, maxaan ku raha, qoomkii Nuux lagu baaba'shay, nabigaana laga, maxaan ku rahdaa, laga koriyey oo, maxaan ku rahdaa, aan, maxaan ku ku baabi'in. Kuwaan debkaana Nabi Ibraahim baa ka badbaaday. Waa sidaas munaasabadu saasay ka dhexaysa. Marka haddaad ku cadafto wa Ibraahiimana waa badbaadina, waa nabad. Walaqad arsalnaa aa ka horraysee, walaqad arsalnaa Nuuxan aan dirnay, wa Ibraahiimana waa dirnay, iyadana nabad kale waa, soo ma? Waxaa ka dhexeeya marka irsaalka, nabigaana dadaa loo soo diray Nabi Nuux, Ibraahiimna qomkiisa loo soo diray, soo ma? Labada waa nabad iyadana marka, soo ma arkaysa? Wa Ibraahiimaanu badbaadinay sidaas, wa Ibraahiimaan dirnay. Walaqad arsalnaa Nuuxan, soo ma ahayn? Nabi Nuuxaan dirnay. Marka wa Ibraahiimadaas waxaa tiraa wa arsalnaa Ibraahiimana waa dirnay, aa meesha ku jirta oo xaggay ku cadfanta. Haddaa tiraa haddaa damiirkan fa anjaynaa hudaas damiirkaas Nabi Nuux u noqonaaye haddaad ku cadaftana, idan nabad waay. Wa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahiimna waanu dirnay. Id qaala liqowmihi, id goortii qaala liqowmihi tolkii oo uu yidhi, ucbudu llaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada, daalikum kaas ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya oo wax kala fahmaya. Inamaa in kale maa, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi inamaa in kale maahee, tacbuduuna waad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla ka soko xaal uu ahaaday, awthaanan, asnaam aad caabudaysaan, wa takhluquuna, waa samaysanaysaan, ifkan, been abuur ayaad u samaysanaysaan asnaamtaan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla ka soko xaalay ahaadeen, laa yamlikuuna hana maayaan, lakum idinka risqan, risqi idiin hana maayaan. Ee fabtaquu dalba, cinda Allaahi, alla agtii, alrisqa ka dalba, wacbuduuhu caabuda, washkuruu lahu, alla ku shukriya, u mahadnaqa, ilayhi asiga inta ka keliya, ilayhi asiga keliya haa turjacuuna laydii celinayaa.
Nabi Ibraahim waa aad u hadlaa, bal u fiirso. Nimankan waxay samaysteen asnaam oo been abuura oy leeyihiin waa aaliha, aaliha waaye ay leeyihiin aad samaysateen uu leeyahay. Inamaa wax kala maahan, tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi alla ka suko xaal uu ahaaday awthaanan asnaamaad caabudaysaan, wax kale ma caabudaysaan. Wa takhluquuna waad samaysanaysaan, tasnacuuna ifkan maxaan ku been ayaad u samaysanaysaan, waa been abuur, aaliha ma ah. Maxaan ku cillada sheeg marka Nabi Ibraahimo waa kana. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka suko xaalay ahaadeen laa yamlikuuna lakum risqaa, risqi idiin hana maayaan. Ilaahay waa waxuu abuuraa waana arsaaqaa soo man asiga. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Alla sifaadkii waa taasa soo maha tilmaamihiisa. Hadda marka kuwaan aad caabudaysaan alla ka suke idinma arsaaqaan, biilkiina yaa haayo idin biila? Allaha idin biila. Kuwaan idinma biili karaan, arsaaq idinma haayaan. Saas daraaddeed waxaa caabudaysaan waa been abuur, been waay. Khalaqa takhluquuna waxaa waay been abuur, been abuur iyo waxaan jirin ayaad u caabudaysaan, waa sidaas. Inamaa in kale, inamaa wax kale maahan, tacbuduuna kuwaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka suko xaalay ahaadeen awthaanan. Inamaa wax kale maahane, tacbuduuna waad caabudaysaan min duuni illahi alla ka suko xaalay ahaadeen awthaana asnaama aad caabudaysaan. Wa takhluquuna waad samaysanaysaan ifkan been abuur ayaad u samaysanaysaan. Ina aladiina kuwa tadcuuna tacbuduuna aad caabudaysiin min duuni illahi alla ka suko xaalay ahaadeen laa yamlikuuna hana maayaan lakum idinka risqan arsaaqad. Fabtaquu dalba cinda Allaahi alla agtii arrisqa ka dalba, wacbuduuhu ilaahay maxaan ku caabuda, washkuruu lahu alla ku mahadnaqa oo ku shukriya arsaaqdaas oo idin arsaaqayo. Soo ma arkaysi? Wa ilayhi asaga inta ka aad turjacuuna laydin celinaya. Midaan jumladan dambe marka albacthu walxisaab inuu ka dambeeyo oo waxaanu ciyaar ciyaari ahayn ayaa haddana lagu khatima. Soo ma arkaysi? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad kadaba umamun ayaa beeniyey, maxaan ku umam ayaa beenisay, umamtaasoo min qablikum idinka hortiina ahaatay. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahane almubiinu ee cad. Warkaan marka waxaa suurtagala Nabiyullaahi Ibraahim inuu weli wato. Waxaa kaloo suurtagala in maxaan ku rahda nabigeena loola jeedo, maxaan ku rahda war niman yahow haddaad beenisaan oo qoomkiisa lala hadlayo, labada waa yaxtamil. Wain tukadibuu, laakiin Nebi Ibraahim inuu wata ku wada, liannahu warkaan oo dhan markaad saas ku wado famaa kaana jawaaba imaa doonto. Marka Nabiyullahi Ibraahim ku wada. Wain tukadibuu haddaad beenisaan qoomkaygiiyow, Nabi Ibraahim baa warka wata. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad kadaba umamunaa beenisay min qablikum idinka hortiina ahaadeen. Soo Nabi Nuux ma beeni qoomkiisi? Nabi Huud qoomkiisa heer Cad soo ma beenin? Nabi Saalix qoomkiisa heer Thamud soo ma beenin? Hadda umam idinka horraysaad beeniyeen, maxaa ku dhacay? Ummadihii hore maxaa ku dhacay? Waa tahdiid. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad kadaba umamun umam ayaa beenisay, umamtaasoo min qablikum idinka hortiina ahaatay. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahan almubiinu cad. Rasuulka waa inuu wax gaarsiiyo u idin yihaa war maxaan ku yidhaha saas saas risaaladan Ilaahay qaata maahina inuu idinku qasbo ee maxaan ku quluubta idinka geliyo dembi looguma haysta asiga. Iblaaq bis tabliiq bisaa laga rabaa rasuulka, saasuu yidhi. Awalam yarow, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam yarow ma waysan ogaanin kayfa sidee yubdi'u Allahu alla uu u bilaabayo alkhalqa abuuritaanka uma yuciiduhu alla uu soo celinayo. Ina daalika kaas cala Allaahi ilaahay dushiisa dheh yasiiru waa mid ku fudud. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo meel ka fiirsan ayuu makhluuqan bilaabay, alsamaawaati waalard iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Ilaahay meel kama fiirsan subxaanahu wa tacaala, cidna uguma horeyn. Badiicu samaawaati waalardi waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faadiru samaawaati waalardi waa asaa bilaabay. Saas maadaama ay tahay wuxuu bilaabay ama soo celin kariya bini aadam oo biyo oo ka abuuray, marka hore carrow ka abuuray iyo biyo laisku diray, maxaan ku radaa wixii ka farcamana wuxuu ka abuuray biyo. Biyahaas marka oo maxaan ku radaa xididadaas iyo lafahaas iyo maqaarkaas oo isaga saaray, hadduu dilo Alleh ama soo celin karaya? Waa soo celin karaya subxana wa taala. Sidaas waa. Awalam yarow ma waysan ogaanin, awalam yarow ma waysan arkin. Labada basariya iyo cilmiya labada waa lagu laqbay karaa, nabad waa. Awalam yarow ma waysan ogaanin kayfa sida yubdi'u Allaahu alla uu bilaabayo alkhalqa abuurka, uma maxaan ku khalqiga waa, uma bacdigeed yuciiduhu alla uu soo celinayo. Ina daalika kaas yasiirun waa mid fudud cala Allahi ilah dushiisa ku fudud yahay inuu soo celisho wuxuu hore u abuuray, waa yasiir. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul dheh siiruu socda Fi lardi, dhulka ku socda. Saanu soo sheegnay taxtamilu maxaan ku khitaabkan inuu yahay marka qul dheh Nabi Maxamedow dheh marka siiruu socda, ma arkaysaa? Qul dheh Ibraahim, labadaba waa taxtamil. Qul dheh siiruu socda fi lardi dhulka dhexdii, fi lardi dhulka korkii, fanduruu fiiriya kayfa sidee bada'a Alle alkhalqa oo u bilaabay, uma bacdigeed, uma intaas ka gadaal, uma bacdigeed Allaahu Alle yunshiu waa bilaabayaa annash'ata bilaabid alaakhirata ee dambaysay. Waa bacigii waa ina daa ina maxaa yeelay ciladaas maxaan ku raha bal fiirsa Ilahay u cilaynayo Ilaahay inuu khalqiga bilaabay haddana uu markuu dilo soo bilaabayo ee nolol haddana gelihaayo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiiru alla kara waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Qul dheh siiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidee bada'a Alle alkhalqa oo u bilaabay, uma intaas ka gadaal Allaahu Alle yunshiu waa bilaabayaa annash'ata bilaabid alaakhirata ee dambaysay. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiiru Allahi kare waa alla kara waay oo awooda. Yucadibu Alle mana uu cadaabaya yashaawu oo doonayo bicadlihi, wayarxamu maxaan ku raha mana uu naxariisanaya yashaawu oo doonayo bifadlihi. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Ha marka midkaan uu cadaabayana dariiqi uu ku cadaabi lahaa ayaa loo fududayha, fasanuyasiruhu lilcusraa. Soo ma arkaysa? Ka kalena fasanuyasiruhu lilyusraa. Waa loo fududaynaya. Gaalka waa la fiican tahay inuu meeshaan imaado oo ka qayliyo ee Nabi Ciise uu yidhaha maxaan ku yidhi dunuubteena uu dhaafaya, Jiisisaa dhaafaya, ee maxaan ku yidhahdaa waa Ilaah uu yidhaha, ibnullaahi uu yidhaha, waa uu fududahay waana isla fiican yahay soo ma? Dahabay u tahay asiga. Islama qaldana ninkaanu, islama qaldana, ogow. Marka Allah subxaana wa tacaala yucadibu man yashaa, weliba waxaa Ilaahay soo hormarshay cadaabka, waa cabsigelin dadka lagu cabsigelina. Yucadibu Ilaahay man uu cadaabaya yashaau oo doonayo. Wuxuu ku cadaaba ma gardarro ku cadaaba? Maya, bicadlihi, Ilaahay cadaaladu ku cadaabaya ila iga shaqaysta soo ma? Ha sidaas waa. Wayarxamu Alla waa u naxariisaa man yashaau heerkuu doono bifadlihi waa iyo wa raxmatihi ayuu ugu naxariisanaya. Weylayhi asiga keliya aa tuqlabuuna laydin gidinaya, asigaa laydin gidinaya, xag dhinacaasaad u gadoomaysiin, yani turjacuuna ay ka dhigan tahay, wailayhi turjacuuna ay ka dhigan tahay, asigaa laydiin celinaya, tuqlabuuna laydiin gidinaya. Ogaada, Alla wuxuu yidhi subxaana: wamaa antum idinkuma tiidina bimucjiziina kuwa Alle cajzi gelinaya fi lardi dhulka dhexdii, walaa fi samaa'i maxaan ku rahda samada dhexdeeda. Wamaa lakum idinka idiinma sugnaan min duunillahi Alla ka soka xaal u ahaaday min waliyin maamule iyo walaa nasiirin gargaare ma lihidina gaaloy. Saas wuu Alle subxaana wa tacaala. Marka gaalada tan Ilaahay wuxuu leeyahay war Ilaahay cajzi geli ma kartiin, intaad ka fakataan meel dhulka ka mida amba samada ka mida uga dhuumo ma kartaan oo cadaabkiisa uga faka ma kartaan. Waa laydin keenayaa, waa laydin keenayaa. Saas waa soo ma arkaysa? Wamaa antum idinkuma tihdina bimucjiziina Alla kuwa cajzi gelinaya fi lardi dhulka korkiisa, walaa fi samaa'i cirka dhexdiisa. Wamaa lakum idinka ma tihdina min duuni, wamaa lakum idiinma sugnaanin dheh, wamaa lakum idinka idiinma sugnaanin min duunillahi Alla ka suka xaal u ahaaday min waliyin maamule iyo walaa nasiirin gargaare idiinma sugnaanin. Cid idinka celin karto markuu Alla idinsoo qabanayo oo idinsoo bixinayo oo idin cadaabayo nama jirto. Mid idin maamula oo nasiir idiin ah ee idiin hiili karo Alla ka suka kuwaan aad caabudaysiin kuma jiraan abadan. Asnaamtaad qorteen waxaad leedihiin maxaan ku rahdaa loodaad caabudaysiin, Jiisiska caabudaysiin aad leedihiin beri oo idinka yahay Nabi Ciise, malaa'igta aad caabudaysiin beri ay idinka tahay. Waxaasoo dhan maxaan ku rahdaa mid arrinkiina maamula amba idiin gargaari kara idinkuma jiro Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kana fakama kartiin, Alle waa idin soo saaraya waana idin xisaabinaya. Ma arkaysa? Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaati illaahi ku gaaloobeen iyo wa liqaa'ihi Alla la kulankiisa, ulaa'ika kuwaas ya-isuu way quusteen min raxmatii ay ka quusteen. Wa ulaa'ika lahum, wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ee jirka xanuunjiya, cadaab jirka xanuunjiyo ay leeyihiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay aayaadkiisii ayay beeniyeen, aayaadka la akrinaayo iyo aayaadka la arkaayo labadaba waa beeniyeen. Aayadahan samaawaadka iyo dhulka iyo maxaan ku raha wixii ku dhex jira waa aayaad Ilaahay calaamaad lagu garan kara soo ma? Kuwaas waa kuwa la arkaayo, aayad kowniya la yidhaha. Kuwaan la akrinaayana ma ogola soo ma? Qur'aankaana ma ogola. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Waxay taasu tusina Ilaahay inay la kulmaayaan markay dhintaan, dib loo soo celinayo ee la xisaabtamayana waa beeniyeen, ma ogola. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatillaahi ku gaaloobeen iyo waliqaa'ihi la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen, min raxmatii ay ka quusteen, naxariisteeda ay ka quusteen. Soo ma arkaysa? Oo waa la cadaabaya, cadaab waxaan ahayn igala kulmi maayaan waay. Wa ulaa'ika kuwaas lahum ayaga kaliya waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuujiya. Waa kanaa marka markuu sidaa u wacdiyey, wacdigii aad u macaanta badnaay oo maxaan ku rahdaa, jawaabti waa kanaa. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qowmkiisa jawaabtiisa ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, uqtuluuhu, Nebi Ibraahim dila, aw xariquuhu, guba. Waa fadhiisteen. Waana gaalada u fiirso, qofka haddii laga raayo ayna xujo iyo munaadara aysan haysan iyo daliil adile ayna haysan oo laga adilo badiyo oo laga daliil badiyo oo laga war badiyo, waxaa waaye xoogay isticmaalayaan. Marka waxay yidhahdeen marka kan la celi ma karo, war maxaan samaynaa? Ha la dilo amba ha la gubo. Gubitaankiyaa soo baxay. Go'aanka ugu dambeeya maxkamadda qaadatay wuxuu noqday in la gubo Nebi Ibraahim. Ha la gubaa la yidhi. Marka ha la gubaa la yidhi. Soo ma arkaysid maxaa dhacay? Marka aayado kale inoogu imaan doonaan oo lagu faahfaahiye. Yani xataa debka markii lagu gubaaye in loo dhawaado saan loo dhex gelsho waa la awoodi waayo, yani in la tuuro, maxaan ku majaniiq lagu tuura mahana. Debku say u diyaarsheen. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu yidhi subxaana: famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Ibraahim qowmkiisa jawaabtiisu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, uqtuluuhu, dila Nabi Ibraahim, aw xariquuhu, guba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi markii lagu tuura debki ee maxaan ku yidhaha go'aankaas markii la gaaray waa lagu tuuray, faanjaahu Allah. Soo ma arkaysid? Intaasoo kale waa la iska xadfaa. Marka debki waa la keenay Nabi Ibraahim, waa la xirxiray, waa la qaawiyey, asoon waxba haysan si hooyadii u dhashay. Waa khaliilullah raxmaan, Ilahay khaliilkiisa waa subxana wa tacala. Bal fiirso, asoo qaawan aa debki lagu tuuray oo gacmaha ka xirayeen lugaha. Faanjaahu Allah, allaa badbaadiyey, mina naaru ka badbaadiyey, ma taaban. Ina fii dalika kaa dhexdii la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkaas yu'minuuna rumaynay. Cajiib soo ma? Debkii intaas ay shidayeen oo holcayay ayaa maxaan ku Nabi Ibraahim lagu tuuray, meelna jirkiisa kama taaban. Waa qaawan yahay. Soo ma arkaysa? Soo debka uma fududa isla markii gubi kari, soo ma? Ilaahay wuxuu amar uu siiyey, alle asaa abuuray, wuxuu yidhi maxaan ku irahdaa, naaray Ibraahim habad ha gaarsiinin, bardan qabow noqo, wasalaaman qabow haddaa noqoto, xataa qabowga baaridka dadka dila haddana lama rabo. Bardan wasalaaman calaa Ibraahim, nabadgeli. Saasuu Alla yidhi. Amarkaasaa Ilaahay siiyey, dibku wuu iska holcayaa, Nabi Ibraahimna nabadgelyo ku haysta dhexdiisa. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaat, calaamooyina ku sugan oo Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa lagu gara karo, liqowmin ay ugu sugan tahay yu'minuuna. Maahana gaala maxaan ku rahdaa, kuwa gaalaa maxaan ku waxba u tira mayso. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahan, ittakhadtum waa samaysateen, min duunillahi alla ka suka xaal u ahaaday, awthaanan asnaam aad samaysateen. Maxaad u samaysateen? Mawadata baynikum, liajli mawadata baynikum, kalgacayl maxaan ku raha daraaddeed ayaa u samaysateen, filxayaati noloshii dhexdeeda ku samaysateen, addunya ay dhoweeda. Ittakhadtum ku tacalluji, ittakhadtum filxayaatiha ku samaysateen, addunya ay dhoweeday. Aakhira xaa dhacaya marka? Asnaamta gaalada maxaa kala dhex mara? Bal u fiirso. Wuxuu yidhi: uma bacdigeed yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, yakfuru waa gaalooba, bacdukum qaarkiin bibacdin uu ku gaalooba, wayalcanu waa lacnadaya, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum meeshaad ku hoyanaysaane annaaru waay. Wamaa lakum idinka idiima sugnaan min naasiriina maxaan ku yidhaha gargaarayaal, waxa idin gargaaraya idiima sugnaan. Aakhire markii la tago waa laslacnada. Markaasaa waxaa la leeyahay: haye, bal ka warrama. Nabi Ciise markii kow laga soo bilaabo ee la yidhaha: yaa Ciisa, war adiga maa dhahday, maxaan ku yidhaha, adiga hooyada hallay caabudo maa dhahday? Saas maa dhahday? Markaasuu wuxuu leeyahay: laa, Ilaahay uma dhihin, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Ilaahay waa ogyahay inuusan dhihin Nabi Ciise, laakiin waxaa la rabaa intay safan yihiin soo caabudi ma jirin, ayagaa baarka lagu goyha. Markaasaa waxaa leeyahay: Ciisow, a anta qulta ittakhiduunii, iga samaysta aniga iyo hooyaday ilaahayni, ma saasaa dhahday kuwaan? Markaasuu leeyahay: maya, Ilaahay u bareen, maa qultu lahum ilaa ma amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Saas waa ka dhahay. Aakhire marka waa la isla diidaya. Malaa'igtana markii la keenaa waxaa leeyahay: kuwa kan ayaa idin caabudi jiray idinka, soo ma? Haaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaan waa idinka idin caabudaya. Asina qaaluu subxaanaka, Ilaahay xumaanana dhama ka nasahan tahaye, wallahi ina caabuday. War xay caabudayeen? Bal kaanuu yacbuduuna aljin.
Soo laysma diidin malaa'igta iyo maxaan ku radaa ambiyadii caabudayeen iyo saalixiintii berigay ka noqonayaan. Kuwaan asnaamtii oo geedihii la qoray iyo xayawaanaadkii la caabudayena aawen kuwaas xayawaanaadka kuntum turaabanaa la yidhi, waa dhammaaday warkoodii, waa dhammaaday. Asnaamta awde ayagii asnaamtoodii marka wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi waxaa la isla geliyaa fahduhum ilaa sawaali jaxiim, naartaa la isla gelinaya. Bal u fiirso. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi Nabi Ibraahim baa warka wata ilaah ka xikaaya. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: inamaa wax kale maahan ittakhadtum waad samaysateen min duuni illahi alla ka soka xaal u ahaaday awthaanan asnaamaad samaysateen. Maxaad u samaysateen? Mawadata baynikum, kalgacayl oo dhexdiina ahaada daraaddeed aa u samaysateen, filxayaati noloshii dhexdeedaan ku samaysateen, addunya ee dhoweed ee liidatay. Uma intaas ka gadaal yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, yakfuru bacdukum qaarkiin waa gaaloobaya, bibacdina ku gaaloobaya, wayalcanu bacdukum qaarkiin waa lacnadaya, bibacdin qaarka kale. Wama'waakum makaanu hoygiina iyo gurigiinane annaaru naar waay, meeshaa ku hoyanaysaanna waa gurigiina. Wamaa lakum idinka idiima sugnaanin min naasiriina gargaarayaalna idiima sugnaan oo idin gargaaraya. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha iska jooga.